Mujaahid Maxamed Biixi Caalin Oto iyo Mujaahid Cali Cabdi Cilmi Cali Curri ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladaha dalka ka taagan oo saameyn ku yeeshay ciidamada kala gedisan ee Somaliland, siiba ciidanka Mareeniska. Waxaanay bad ka soo dhigeen taliyaha gobolka Saylac inuu si cagajiida u wareejiyey xilkii gobolkaasi, waxaana uu caddeeyey in lugta uu ku haysto madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ciidanka hore looga rasqeeyey dib lagu soo celiyey. Oto Biixi Caalin ayaa caddeeyey in taliyaha ciidanka Mareeniska Saylac uu fududeeyey qorshayaal badan oo ka soo horjeeda ammaanka dalka, doonyo kotrabaanana ka soo dejiyey xeebta. Waxaanu shacabka Somaliland dib u xusuusiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sababta uu xilka uu hayo hadda ciddii u fududaysay sababta uu ku fuulay. Mujaahid Oto Biixi Caalin iyo Cabdi Cali Cilmi Cali Curri oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa arrimahani ku faahfaahiyey.
Nin askari ah oo kabtana oo la yidhaa Kabtan Haaruun Siciid, ninkaa ciidanka mariinisku haystay magaalada buuq baa ka taagan. Aanu saacad iyo bar meelahaasaan joogay. Ninkaasi si cagajiida ayuu xilkii ku tiriyey. Hase ahaatee ninkaasi, Soomaalidu waxay tidhahdaa daayeer dhici waaye laan buu haystaa. Waxaan ogaaday markaan halkan imi ninkaa in madaxweyne ku-xigeenku adeeru yahay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal mushkiladaha dalkan ka jiraan idiin sheegaya. Inankaasi waa inan kabtana kontrabaanka ka shaqeeya, doonyaha halkaa tahriibtaa ka mas-uula. Inankaasi weliba qadiyad aad iyo aad u adag oo Geeska Afrika ku adag ayaa sidaan wararka ku hayo uu ka sameeyey beri dhaweyta waddanka. Ninkaa ciidanka qarankaa laga eriyey. Markii ciidanka qaranka laga eriyey, madaxweyne ku-xigeenka haddana ciidanka mariiniska ka dhigay. Markii uu ka dhigayna ciidanka badda Saylac ayuu u dhiibay. Ninkaa dirqiyo tuxun baa meesha lagaga tiriyey, waxaana lagu bedelay ninka maydhiya xiisaystay. Ninkii maydhiya xiisaystay toos wuu inuu shidadiisii usoo qaatay, meeshii sidiibuu ku tegey. Isagu wuxuu yihi maydhiya xiisan tegayaa haba yaraatee ma jirto, isagoo isku hadlaynaya adeerkii. Waa arrin mushkilada. Madaxweyne ku-xigeenkuna aad buu uga qayliyey oo wuxuu ninkaasi meeshaa ma tegayo. War ninka maraashaa loo diray, waddankiisii baa loo bedelo. Maydhiya xiis waa Saylac oo kale. Ninka madaxweyne ku-xigeenka waddanka ka yahay waa ninka caynkaas, ilmaha yaru inankaa uu adeerka u yahay, waa ninkaa ku dhaalanaya ee lama tegaya Maydhiya Xiis. Maydhiya Xiis meelay Somaliland ku hol. Waxaan haddaba ummadda u sheegayaa ninka madaxweyne ku-xigeenka 5ta sannadood inoo ahaa iyo intaa la kordhiyeyba ee maantana doonaya inuu madaxweyne ku-xigeen mar labaad soo sharaxo, waa ninkaa inanku adeerka u yahay furdaaminla ee odhanla waa dhaqaaq istibuliyo tag halkii lagu bedelay. Waxaa dalka ka dhacaya waxa noocaasa. Saylici waynu ognahay, Awdal ayuu u dhashay Saylici. Caawa haddaanu labadeedu sanduuq wada dhigano Dila anaa ka cod badanaya oo reer Dila anay siinayaan codka. Boorama haddaan wada dhiganana anaa ka cod badanaya. War waxa weeye Saylici, waxaan ku leeyahay war waddankan waad baabiisay, raas baa taagantay. Samaroon intaad ka tagtay ayaad raas yaroo xaafadiinna ah taagan tahay. Waxaana lagaaga wanaagsan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan kay geela kala qustaan, kay ariga kala qustaan baa geela u diraan. Saylacow kaasoo kalatay maanta. Waxaan markaa ku leeyahay ku soo noqo madax xilmadan dhex baad u tahay. War inankan tagdha halkii loo bedelay.
Habeenkii Axmed Siilaanyo uu Burco isaga calaamadsaday ee raggii dalkan iyo dadkan wuxuu qaban lahaa uu dooxa Burco raaciyey, wixii loo naqaysanayey ayuu dee Sayliciyey, ismuu bedelin. Kan maanta qoladan hadhaaga Kulmiye ee dee isna naqaystay, anuu hadhaaga Kulmiyaan aqaanaaye, isna sidaas si leegda waa ninkaa aad arkaysaane dalkaa dhan uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay, kabtan yar oo doonyo tahriibiya oo la bedelay. Dee waxaa ka samaynaya waxaaba igu maqaal ahayd madaxtooyadaaba ku xila furay inaan ninkaa halkiisa aan la taaban. Dalku waa dalka noocaasa, dalka waa dalka ragga noocaasi qaarra usaa doobayaan inay u taliyaan, qaarra dee maanta ay dee taladiisa gacanta ku hayaan. Waxaan se raacinayaa, hebel baa la bedelay oo hebel baa lagu bedelay arrimuhu maaha. Inkastoo dee sifaha dowladnimo tahay, waa hebel baa dhiigaystee hebel ha lagu bedelo.
Hebella ayaa maha dhiigaystee. Waa waxaan u isku shaandhaynnadan iyo waxaanad maqlaysaan sanad iyo dhowrkaa bilood oo hadhay dowladdan, waxaasinu ku jirayna waxqabad kale ha eegina. Waa hebel baa dhiigaystay iyo hebel baa ha lagu bedelo. Waxaynu ka filnaa waayo da isma bedelayaan, waynu garanaynaa. Waxaan se ka digayaa doorashada la cayimay inay xilligeeda dhacdo, taasoonu filayna bal waa naruurada keliyaynu leenahay in bal wax isbedelaan oo ayaxan iyo diirtanu ay meesha ka baxaan. Qolada guurtidan waxaan leeyahay, Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay, maxay ahayd? Inan hee wax horay ku nabad gashay. Kordhin dambe oy ummadduna diyaar u tahay ma jirto. Ummaddu diyaar waxay u tahay inay foodeyso, inay codayso, inay doorasha dhacdo, xilligeeda inay dhacdo ayay ummaddu diyaar u tahay. Wixii intaa dhaafsiisan dee lama kala xoog weynaa. Qoladan reer Kulmiyana waan arkayaa, doorasho ay diyaar u yihiin ma jirto, oo dee waanu wada joognaa, waa isnaqaanaa, waa waxeedii werideedii bay la soo socdaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.